Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya istuudiyaha magaalada Borlanga ee wadanka Suudan. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo saadaasha hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo oo ku joogay wadankaasi Canada. Galbeedka magaalada Londonna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay joojinta isticmaalka qaadka wadankaasi Ingiriiska. Ururka suxuufiyiinta marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ee Somaliland iyo weliba xisbiga mucaaradka Wadanina waxay si wadajir u cambaareeyeen xukumo ay maxkamadda Maroodijeex ku riday mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf oo kamid ah wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa Somaliland. Maamulka Doolow Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyey saldhig booliis oo isagu qeyb ka noqon doona saldhigga degmada Doolow oo loo isticmaali doono howlaha la xiriira booliiska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yarood adiga bulshada.